Sidee jacayl ku heshaa? Yaa ku siiya jacayl? Haddii la gadan karo yaraanta, haddii la gadan karo, xaqiiqdii 20 jirkayga yaa ii celiyey. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool Jabuuti. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay Jabuuti, anigoo yar ayaa waxaa laga soo kaxeeyey Jabuuti, waxaa la keenay magaalada Muqdisho. Waxaan ku barbaaray Muqdisho. Waxaan inta badan nolosheeda la noolaa hooyaday iyo ilmaha habaryartay ee dhashay, waayo aabbahay iyo hooyaday anigoo yar ayay kala tageen. Kala tagii aabbahay iyo hooyadii kadib, aniga hooyadii ay soo kaxaysatay, waxaa lay keenay magaalada Muqdisho. Inta badan nolosheeda waxaan walaal saaxiib la ahaa ilmaha habaryartay ee dhashay. Hooyaday waxay ahayd hooyo ganacsata ah, carwo dhar ay u furan tahay. Nolosheeda waxay ahayd mid qurux badan yaraanteedii dugsiga. Kadib waxaan bilaabay iskoolka. Markaan waxbarashada iskoolka bilaabay, xaqiiqdii waxaan ahaa wiil aad ay u xiiseeyaan gabdhaha iskoolka dhigta. Xilligaa dhaqaale ahaan iyo ardayda aan ka firfircoonaa. Xaqiiqdii nolosha inta hore ma fahmaysid, wax walba oo ku soo maro gadaal ayaad ka fahmi doontaa xumaanteeda iyo wanaageeda. Waxaan ahaa wiil noloshay u qurux badan tahay, inta badan wax walba uu ku hamiye hela. Waxaan ahaa wiil xaqiiqdii dumarkiisa ay aad u badan yihiin. Gabar walba oo qurux badan, gabar walba oo aan isdhaho xilligaa waan heli jiray, xaqiiqdii waan shukaasan jiray. Laakiin nolol, jacayl, aayad dambe, mustaqbal intaba qof ku xisaabtama ma ahaan jirin. Gabdhaha qaar waxay dhihi jireen nolosha maantay aan bilaabnay habboon ilaa ma aragtay aayaheeda dambe, mustaqbalkeeda inaan ka fikirno. Waayo gabdhaha markay saasay dhahayeen, waxay ogeed gabar walba inaan dhowr gabar oo qurux badan xiriir aan la lahaa, muddo kadibna ma aragtay aan goon jiray. Xaqiiqdii anigu dabeecaddeyda waxay ahayd bil 2 bilood ka badan inay gabar ila soconin, sidee doonto ha u qurux badnaato. Wiil habaryartii dhashay wuxuu dhahay: xaqiiq gabdhaha inay aad kuu jecel yihiin, xaqiiq inaad tahay wiil hooyadiisa lacag haysato, qurux iyo soo jiidasho uu dumarka ku soo jiidan karo iyo hadal ahaan intaba Ilaahay uu ku siiyey. Laakiin walaal, maantay gabar walbo aad xiriir la soo biso waxaad la socotaa muddo gaaban, waadna ka tagtaa. Xaqiiqdii iyakoo ku jecel waad xumaysaa. Waayo dhowr mar ayaan arkay gabdho adiga kuu ooynaayo, gabdho aad xumaynaysid. Maantay fursadaha aad haysato, waqtiga aad haysato, dhalinyaranimada aad haysato, aftahanimada aad haysato, quruxda aad haysato, lacagta hooyada aad haysato, waxaa laga yaabaa beritoole inaadna haysanin. Maantay wax walba waxaa loo baahan yahay inaad ka fikirto. Waayo xaqiiq waxaa ah dhar ahaan waad naga qurux badan tahay, waayo wax walba oo soo baxo ayaad soo gadataa, anaga aan awoodin ayaad adiga awoodaa. Gabar walba oo qurux badan, iskoolka dhigata, xaafadda imaata, wiilka keliya ee qaban karo oo xiriir la suubin karo waa adiga. Laakiin adigu kama faa'iidaysanaysid waqtigaaga iyo fursadaada. Intaan dhallinyarada nahay waxyaabo badanaana soo maraayo, laakiin haddaan ka faa'iidaysan weyno beriyaan ka shallaynaynaa. Waxaan ku dhahay walaalkaygiiyow, xaqiiqdii aniga ha iwaaninin, adigu iswaani. Aniga maanta jacayl micnihiisa ma aqaano, inaan bartana ma rabo. Gabar walba oo isoo marta oo fursad aan u helo, waqtiyaan la qaadanaya, xiriiraan la suubinayaa, maalinta mid ka qurux badan aan arkane waan ka tagayaa. Adiga aad sheegaysid fursad beri waa kaa baaba'aysaa, ha la gaaro beri, markii beri la gaaro markaas ii sheeg. Laakiin maantay xaqiiq waxa ahaa waqtigayga inay tahay noloshana waan kaga raaxaysanayaa. Anigu xilligaa waan isla saxnaa xaqiiqdii, waayo waxaa ii muuqday dhalinyaranimada, xoogga aan leeyahay, aftahanimadaan ahay iyo gabar walba ee ma aragtay jeceshahay inay aan xiriir ila soo biso. Wuxuu waqtiga socdo, xaqiiqdii gabar walba qurux badan oo ragga kale ee u rafaadayaan aniga way ii oon jireen. Xaqiiqdii waxay noloshu iyo waqtiga ay socoto, anigu waxaan dhameeyey waxbarashadii dugsiga sare, waxaan bilaabay jaamacaddii. Sidii tabtii isma aanan bedelin weli. Gabdhaha aan sidaa doono ula dhaqmo, waxaan doono aan suubiyo, qofka iwaaniyo aan u arko qof aniga macnaa xaaladda aan ku jiro ka xun, oo aan dhihi jiray ciilaa idinka haayo, haddii idinka gabdhaha aad heli la'dihiin anigaa helo. Waayo xilligaa waxaan u arkaya haddii hal gabar aniga aan ku koobnaado in ma aragta gabdhahan kale ee anigu ii baahan yihiin. Anigu hal gabar inaan isku koobo marna uma arkaynin. Midda kale waxaan u arkayay haddii aan xiriir jacayla suubiyo oo hal gabar aan ku ekaado inaan xabsi ku jiro. Waayo bil walba waxaan baranayaa gabar gabadhay ka qurux badan tahay. Waa iigu koobayo hal gabar inaan xiriir u suubiyo. Waxba uma arkaynin xiriir, waxba igama maqneen xiriirka. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambayntii waxaan dhameeyey jaamacadda. Mar walba waan arki jiray gabdha ii ooynaayo, gabdha ii daba ordaayo, laakiin anigu xilligaa midaan u baahanahay iyo ilaa waqtigaan u baahanahay ayaan xiriir iyo waqti la qaadan jiray. Wuxuu nolosha socoto, ugu dambeyn waxaan dhameeyey jaamacaddii. Hooyaday waxay tiri: wiilkeygii, waxaan rabaa inaan Xamar ganacsi kaaga furo. Waxaan ku dhahay: hooyo, anigu ma rabo meeshaan inaan joogo, anigu waxaan rabaa inaan qurbaha aado. Hooyaday waxay igu tiri: wiilkeygii, qurbo waan kuu dirayaa, laakiin maantay adigaan ku weheshadaa, halka wiil aan dhalay adiga ah, waxaan rabaa inaa aniga ila shaqayso.
Waxaan rabaa meel aan kaa arkaayo inaad joogto. Waxaan ku dhahay, hooyo, waa ku baryaa, aniga niyaddayda kuma qanacsay inaan halkan joogo. Weligaa waxay dhihi jirtay waxbaro. Hooyo, jaamacadda waan dhameeyey. Aniga hooyo macaan waxaan rabaa inaan idirto oo dibaddaan aado. Waxay igu tiri, hooyo, hooyo macaan, aniga hantidan qofkaa u shaqaynayo, qofkaan subax walba u dheelmanayo, hooyo macaan, waa adiga. Aniga waxaan rabaa hooyo inaan nasto. Waxaan rabaa hooyo carruurta adigaa dhashay inaan arko. Hooyo macaan, maantay waxaa guursanayo wiilal aan waxba haysanin, qaarkood aan shaqo haysanin, laakiin hooyo macaan, hooyadaa ayaa Ilaahay hanti siiyey, hooyada ayaa hanti ku hayso, baahi aad qurbo ku aado ma qabto. Laakiin hooyo macaan, waa ku baryaa hooyo, soo guurso. Markaad laba ilmo xataa dhasho, hooyo macaan, xaaskaaga iyo ilmahaaga aniha ila joogaan, hooyo adiga bax. Laakiin maanta adigan ku heshadaa. Waxaan u baahanahay hooyo waxaa dhashid inaan arko. Hooyo, waa ku baryaa, aniga ila joog, owlaadaadaan rabaa inaan arko, waa ku faraxsanahay hooyo macaan. Waxaan ku dhahay, hooyo, aniga hadda inaan guursado ma rabo. Hooyo, waxaan rabaa inaan qurbaha aado. Runtii hooyaday waxa ay ka hadlayso iimay muuqanin, keliya inaan baxo oo qurbahaas aado ayaa ii muuqday. Hooyaday dhowr mar ayay dhahday, hooyo, waa ku baryaa, guurso. Ugu dambayntii anigu waxaan go'aansaday inaan baxo oo tahriibaado. Maalintaan baxaayo habeenkeedii ayaan hooyaday waxaan ku dhahay, hooyo macaan, waan ogahay inaan keligay dhashay, waan ogahay inaan kula joogo aad jeceshahay, laakiin hooyo aniga halkan kuma qanacsanin. Hooyo, waxaan rabaa aniga inaan baxo. Been makuu sheegayo hooyo, beritoole ayaan rabaa inaan baxo, Itoobiya aado, waan tahriibayaa, waayo waa ii diiday inaa i dirto. Waxaan go'aansaday inaan tahriibo oo aan aniga tago dibadda. Sidaas ogow hooyo macaan, awle inaan kaa qariyaan rabay, laakiin hooyo waan kaa qarin waayey xaqiiqdii, waayo waan ogahay halka wiil aa dhashay inaan ahay. Saas daraaddeeda inaan naxdo oo wax ku gaaro anigoo maqan ayaan ka baqay. Hooyo, waxaan rabaa inaan baxo oo aan tahriib aado, sidaa ogow. Xaqiiqdii hooyaday way oysay, waayo jacaylka ay qabto, keligeeda ay haysato ayay hooyadii la oysay. Ugu dambayntii hooyo waxay dhahday, waayahay wiilkaygiiyow, waa ku baryaa, tahriib ha aadin. Aniga ha awal soo kuma dhehayni ila joog? Haddiiba go'aankaaga yahay inaa ila joogto aad ku qanacsaneen, hooyo tahriib ha aadin, wiilkaagaa la haystaa, wiilkaagaa bad ku dhinto, hooyo murugtaas ha gelinin. Waayahay, anigaa ku diraayo, si qurux badan kuu diraayo. Waxaan wacayaa abtiyaasha, waxaan layaa qof leyl loogu gado ha la soo raadiyo, waa ku dirayaa hooyo macaan, si nadaamaa ku bixaysaa. Inkastoo aan jeclaha inaa ila joogtid, laakiin hadduu go'aankaaga yahay inaa baxdo, waa ku dirayaa hooyo macaan. Waxaan ku dhahay, waayahay hooyo. Hooyaday kuma aynan qanacsaneen, laakiin xilliga inaan aniga tahriiba ayay diidaysay. Gabar Maraykanka joogto ayaa lala soo heshiiyey inay ii dacwoto oo leen laga gado. Kadib anigu Muqdisho waan ka tagay, Kenya ayaan aaday. Kenya ayaa gabadhii igu imaatay, halkaas aroos ayaan ku dhigannay, leenkii ayaa halkaa iga bilowday. Xaqiiqdii Kenya ayaan waxaan ka bilaabay haddane shaqadii aan Muqdisho ku waday. Gabar walba qurux badan xiriir ila soo biso, jacayl dhabaa ii qaado. Anigu ma aaminsanayn jacaylka, waxba kama aqoonin jacaylka. Keliya gabar walba inaan la hasaabo, waqti aan isaga lumiyo oo keliya ayuu ahaa. Gabar walba ooynayso, ilin ka imaanayso, jacayl ii sheeganayso, ugu dambayn waqtigii aan ugu talagalay ama dantii aan ka lahaa markaan ka gaaro, xiriirkeeda waa goon jiray. Telefoonkeeda block ayaan saari jiray. Qaarkooda guriga ayay igu imaan jireen, anigoo joogo albaabka iyagoo garaacayo ayaan ku dhagaysan jiray. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambayn leynkii ayaa ii hagaagay, Maraykanka ayaan aaday. Waxaan la qabsaday nolosha Maraykanka, asxaab ayaan meeshaas ku yeeshay. Waxaan bilaabay inaan aado club, inaan dalxiiso. Noloshii oo dhan waxaan ka dhigay mid ma aragtay waxa aan rabo oo keliyaan suubiyo. Haddii filin lasoo dejiyo inaan aado, haddii maaragtay waddan hebel aadayo, wiilaan aqaano dalxiisu aadayo inaan raaco. Noloshaydii waxaan inta badneed ku qaatay inaan maaragtay dalxiiso, wareego, wax walba oo maaragtay nin dhalinyara uu ku fikiro oo aan ku fikiro inaan suubiyo. Waxaan xasuustaa inaan maaragtay cayaaraha finaalada maaragtay aan soo baxo, waddanka lagu qabanayo aan imaado, tigid, hotel, wax walbo aan qabto. Xaqiiqdii wuxuu waqtiga socdo waxaan soo baraarugay anigoo da'dayda ay tahay 41 jir oo aan weli guursanin. Sida aan Soomaaliya ugu soo tagay aan dib ugu soo noqonin hooyaday. Waxaan noqday qof hurdo ka soo kaca. Da'dii i soo maray, noloshii soo martay, dhallinyarnimadii i soo martay, maantay 41 sano maxaa qabsatay? Maxaa kuu qabsamay? Waayo nolol ma aha. Club-aan aaday, xafladaan aaday, dalxiisaan aaday. Waxaan dib isugu noqday dadkii waqtiga aan Maraykanka imaanayay imaaday, nolosha ay ku sugan yihiin, heerka ay joogaan.
Anigu waxaan ahay qof keligeyga. Isku markii waan soo baraarugay. Waxaan wacay hooyaday, waxaan ku dhahay, "Hooyo, waxaan imaanayaa Soomaaliya." Xaqiiqdii waan soo baxay, waxaan imid Muqdisho. Hooyadii ayaan la sheekaystay. "Hooyo macaanaan ku dhahay, xaqiiqdii hooye haddaan kuu sheego, anigu waxaan noqday qof nolosha ay ka tambadisay. Hooyo, anigu runtii waxaan noqday qof soo baraaruga. Hooyo macaan, waxaan rabaa inaan nolol suubsado. Hooyo macaan, waxaan rabaa inaan wax kuu taro. Waxaan kaga tagay Xamar 24 sano jir anigoo ah, maantay 41 sano jir ah. Shalay anigoo 24 jir ah wixii aan u qaban waayey ayaan leeyahay maantaan kuu qabanaya." Waxay igu tiri, "Hooyo, shalay waxay ahayd wiil dhalinyaro ah."
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.